Maalintii loo weeyay oo u dambeysay dad baa ku dhintay, dhibaata ka dhacday, waa la ogaa. Maalin walba wiilasheeni baa dhimanaya. Madaxweyne, qalad adiga kuma lihid oo qalad ku saari maayo, qalad baad leedahay kuma lihid, laakiin waxaa samaysaa tanaasul, shacabkaaga u samay, ummadaada u samay. Shacabku waa masaakiin wey, waxba ma samaysan karaanin. Waxa kale isimada kulli waxaa la rabaa in nin walba maanta uusan anaa waxa weeye shirgudoon kale iyo anaa shirgudoon kale. Xaaladdu ma taagna, waxay taagan tahay in dalka Puntland la badbaadiyo, in ummadda Puntland la badbaadiyo, in shacabka la badbaadiyo baa loo baahan yahay. Fikirka ah kow, inaad Laascaano aad ciidanka u didho, adiguna aad aado. Cismaan Maxamed Daahir Diiriye ah, nin dhallinyaraha kasoo jeeda bulshada Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, magaalada Qardho ku dhashay, ku koray, ku guursaday, haddana weli ku nool, ahna nin dhallinyaraha oo siyaasadda in muddaha ku dhex jiray, ahna dadkii wax ka soo dhisay dowladda hadeer jidha ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ahna nin hadda ka hor u tartamay xildhibaan dowladda Puntland, inkastoo aan calaf ku yeelan oo calafkeeda aan ku waayey. Sidaa darteed ilaa iyo maalintii waxa weeye haddii lahayd maayo inta ay kasoo wareegatay, waxa weeye anigu waxaan ahaa dadka shacabka baan ka mid ahaa bulshada Puntland ku dhex nool. Waxaan ku jiray dowladda baan taageersanaa, maadaama dalku waxa weeye loo rabo in loo kala dameeyo oo madaxda looga dameeyo oo dowladda looga dameeyo. Hase ahaatee waxa weeye intaas markii aan kasoo gudbo oo aniga iyo odayga Siciida wada shaqaynteeda iyadii iyo waagi hore aan la taliyo u ahaa iyo arrimaha iyagii iyo howlaha iyagii iyo isagoo igu kalsoonaa oo iga dhex galeen dad xoogaa arrimo siyaasadeed iyo wax saasa oo dhalinyaro ah oo xoogaa waxa weeye isaga macaamar u sheegay oo aanu kadibna isfahmi weynay. Waxaan isiri dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladaadana ha dhibaateyn, waxa u qaban kadho oo waxtara ama talaana ku darso. Ilaa maalintiina sidii baa ku joogay. Intaa markay kasoo gudubto, waxa maanta warbaahinta ay keentay oo soo kicisay xaaladaha ka taagan dalka. Markaa muddo u dhabar adeegaynay, markaa muddo aanu joognay, markaanu muddo waxa weeye aanu sugaynay dowladnimada, ama waxa weeye qof iyo cod ha ahaato ama si kale ha ahaato, isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhici doona aanu sugaynay. Waxaa maanta muuqata xaaladii Garowe ee magaalada caasimadda ahayd ee gobolka Nugaal in xaaladooda ay waxa weeye meel xun marayso, in markii u dambeysay go'aamadii u dambeeyey iyo hadaladii u dambeeyey ay kasoo darayaanin, hadday tahay isimada, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay waxgaradka. Waxa weeye maanta dalku wuxuu rabaa in la badbaadiyo, waxaana badbaadin kara oo lambar one u ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan wax badan qiimeeyey, markaan shacabka waraystay, markaan talada rogrogay, markaan gogasheeda ku fekeray, markaan gurigayga ku fekeray, markaan meel walba ku fekeray, markaan dadka asxaab caqliga la tashaday ama aan waraystay, maanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, adiga si gaara markaan kuula hadlo oo walaalnimo ah oo inaadeernimo ah oo tolnimo ah oo inagu soo wada shaqaynay oo intaan aan dowladaadii bannaanka ka joogay oo ku aamusnaa, haddana aan waxa weeye wax kasta aan waxa weye rabno dalka xaaladiisu inay hagaagto, maanta fure adaa u ah. Maanta dalkii waxa weye isimadii waa aragtaa, waa kala kaceen, siyaasiyiintii waad aragtaa meesha kala joogtoon waad aragtaa. Maanta dalkii in aad badbaadiso adaa nabadoon ka ah, adaa isin ka ah, adaa dhalinyaro ka ah, adaa waxgarad ka ah. Bini aadanka iyo dhalinyarada iyo qof kasta oo bulshada ka mida oo reer Puntland aday kuu jeedaaniin. Waxa weeye dadka shacabka waa masaakiin, waxba ma samayn karaan. In xabad markay bilaabato ay cararaan maahaane waxay samayn karaan ma jidho. Maanta furihii wadanka adiga ah, hawsha waday qof iyo codka anu waa kugu raacsanaa, dadkii waagi horreeyay kugula taliyey adoo musharaxa baan ku jiray. Maantase hase ahaatee waxa weeye waxaa rabta haddaa weydo wax uga badan weydo baa la yeelaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaan kaa codsanayaa maanta adigoo dadka kale dhegaysanaya, khaasatan aniga aan rajaynayo in ayna nahay dad asxaab isku dhow ahayn, aadna igu kalsoon tahay sida aad igu kalsoonaydna aan weli kugu kalsoonahay, adna aad igu kalsoon tahay. Maanta dalkaas in aad samayso fikirka ah kow, inaad Laascaano aad ciidanka u didho, adiguna aad aado. Fikirka labaad oo ah saddexdii degmo oo dhimanaa oo maxay haytay harsanaa aad waxa weeye laga qabto doorashada. Qodobka xiga waxa weeye haddii isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta aa wax isla garan weydaaniin, maadaama adiga hadhowda eedu ku raacayso, maadaama adigu haddii maca qof kale wax mayaqaana wax sameeya adiga ku raacayso, samaacadaada ay luminayso, nin siyaasi aa tahay Soomaaliya u tartamay, hadda u tartami doona, rugcadaaya Puntland ay ku xisaabtamayso, bulshada gobolka Karkaar ay ku xisaabtamayso, bulshada Puntland ku xisaabtamayso, bulshada waxa weeye Soomaaliyeed ku xisaabtamayso aad tahay, in aadan shaatigaaga iska wasakhayn oo lagaa wasakhayn. Saddexda.
Degmo oo doorashada markaa qabato oo golaha deegaanka soo dhammaystidho, wixii kaleeto inaa isimada dib ugula laabato. Haddii aa ka filan weydana aad doorasho 8-da Janawari degdega aad qabatid. Madaxweyne, go'aan geesinimo oo raganimo leh oo ninnimo leh aad gaadhid, sida nin raga lagu yaqaano ama aan kugu naqaan. Waa ognahay wax badan baa dalkaaga u qabatay. Maanta haddii maca qof iyo codkaasi fashilmo, adigoo wax qabtay kama ay duwana, adigoo fuliye kama ay duwana. Qolyahaaga cadaankaa la tasho, qolyahaaga ajnabiga la tasho, qolyahaaga maxay tahay waxa weeye la taliyaashaada la tasho. Adigu go'aan gooniya gaar, taladaada rogrog, mucaarad iyo maxaafid qof walba hadalka ku yiri dib u fiiri, adoo aan midna haddana sii tixraacayn. Talada macquulka ah dalka ka gaar. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inagoo kula hadlaaya in adeerka aan ahay, walaalka aan ahay, soo wada shaqaynay, aan isku jifinnahay, aan isku reernahay, si kasta aan isku deegaannahay, aan isku siyaasadnahay, waxaan kaa codsanayaa go'aan degdega oo geesinimo inaad gaadho si dalka xaaladiisu ay u badbaado. Maalintii loo weyd oo u dambeysay dad baa ku dhintay, dhibaata ka dhacday, waa la ogaa. Maalin walba wiilasheenni baa dhimanaya. Madaxweyne, qalad adiga kuma lihid oo qalad ku saari maayo, qalad baad leedahay kuma lihid, laakiin waxaa samaysaa tanaasul, shacabkaaga u samay, ummadaada u samay. Shacabku waa masaakiin wey, waxba ma samaysan karaanin, waxna ma qabsan karaanin. Dadka belada bumbuuninaya oo waxa weeye belada bumbuuninaya oo madaxweyne kugula talinaya qof iyo codka sii wad, waa aad wadi ka dhaay, waxa weeye anu taladooda ka joog baa ka oran lahaa. Haddii aad ka filan weydo oo aad iyada ku kacaysana waa meesheeda, waxna ma qabsan karaanin. Dadka belada bumbuuninaya oo waxa weeye belada bumbuuninaya oo madaxweyne kugula talinaya qof iyo codka sii wad, waa aad wadi ka dhaay, waxa weeye anu taladooda ka joog baa ka oran lahaa. Haddii aad ka filan weydo oo aad iyada ku kacaysana waa meesheeda. Go'aanku maanta kolley adigu kaa go'a, adaan kuu jeednaa, adaan ku sugaynaa adiga. Waxa weeye madaxweyne, waxaa laga rabaa inaad Laascaanana aado, qof iyo codkana waxa weeye saddexdii degmo aad dhammaystidho, kadibna aad dalka waxa weeye 8-da Janawari doorashada aad si fiican ugu soo dabaalsiisa. Waagi hore 66 baa ku heshay, calafkaaga waayi maysid, ummadaada waa ku rabtaa, shacabkaaga waa ku rabaa. Yaan ummadda lagu nacsiin, yaan lagugu dirin. Maanta adigoo igu kalsoon, ummadda kaleeto aad ku kalsoon tahayna wararkooda dhegaystay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad wax baalkayso. Qolayaha kale oo mucaaradka iyagana waxaan leeyahay dalka iyo dadka in aad waxa weeye aad idinkuna ilaalisaaniin baa loo baahan yahay. Magaalada caasimadda sharafteeda ilaalisaan. Madaxweyne, ninka la yiraahdo baan leeyahay, wasiirka maaliyadda hore ee Xasan Shire, adeerkay, waxaan ku leeyahay adeer macaane, qof iyo codka waateen ka wada shaqaynayna, waataan maalin guriga xafiiska Kaah oo magaalada Qardho iskugu soo galnay. Adeer macaane, waxaa samaysaa hadba sida aadna wax ku dabaalsiin kadho, ama 8 Janawari ha ahaato ama qof iyo codka ha ahaato, aan dhib ay u dhici lahayn waxa loo fuliyo oo waxa loo sameeyo. Waxa weeye sidaasaa anigu warbixintaydu ku saabsanayd. Waxaana codsanayaa in madaxweynuhu uu maqli doono, siyaasiyiinta kale, ummadda kale, isimada kulli. Waxaa la rabaa in nin walba maanta uusan anaa waxa weeye shirgudoon kale iyo anaa shirgudoon kale xaaladdu ma taagna. Waxay taagan tahay in dalka Puntland la badbaadiyo, in ummadda Puntland la badbaadiyo, in shacabka la badbaadiyo baa loo baahan yahay. Isimadana waxaan faraya shirgudoonka ninkii waa la garanaya, wax la yaqaan weeye sida loo kala sarreeyo. Isimadu waa garanayaan, dadka waxgaradka waa garanayaan, iyadoo hadal male, isqabad male, laakiin waxaa la rabaa si nadiifa in iyadana hawsheeda loo xaliyo oo isimaduna ay talada iskaga damayaan. Adeerka Islaan Ciise iyo adeerkay waxa weeye waxay tahay ninka la yiraahdo Burhaan Boqor Muuse oo boqorka isaguna Daarooda, isagana waxaa la rabaa inaad waxa weeye idinkuna aad si kale wax u rogtaaniin. Siyaasiyiinta kale, Cabdiwali Cali Gaas iyaguna sidoo kale aan faraya, iyo maxay tahay Cumar Cabdirashiid iyo, laakiin furaha waxaa hawshaa buldhigo waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbaahinteeduna intaasi ku saabsan tahay, waana ka baxay, waana idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.